Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow xalqadii 158aad musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo Fanish ku dhehayso: Fanish, waa run inaan aniga markii hore ku jeclayn oo ujeeda gaar aan halkan u imaaday, laakiin ii aamin, hadeer si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, jacaylkaygana waa daacad. Waan ogahay hadeer inaad si fudud igu aaminaynin, sidaa awgeed si jacaylkayga uusan been u noqonin, waxaan ku qasbanahay inaan markaasi shuruudaada aqbalo, sababtoo ah la'aantaada ma noolaan karo. Waan aqbalayaa shuruudaada, diyaar ayaan u ahay inaan markaani qof dilo, qofkaasna Kabiirba ha noqday. Markaas ayuu Fanish dhahayaa: Maxaad meesha u taagan tahay? Waqti ayaa kugu socdo, soco, ballankaada fuli, sidoo kale tan ii caddeey inuu jacaylkaada dhab yahay. Haddaba gabadhii Radhima ahayd waxay ku dhaqaaqaysaa inay Kabiir disho. Kabiir taleefan ayaa loo soo dirayaa, banaanka inuu u baxay oo kaleeta ayaad moodaa, meel ayuu istaagayaa. Radhima way soo baxday iyadoo hubkii qarinayso. Siday u soo socoto Kabiir markay u soo dhawaato ayay soo xasuusanaysaa hadalkii Fanish, waxayna dhahaysaa: Marnaba ma ogolaanayo jacaylkayga inuu daciif noqdo. Anigoo qaladkii aan horay oo galay hadduu Fanish igu ciqaabayo, diyaar ayaan u ahay ciqaabta noocan oo kaleeta ah, si aan jacaylkayga u caddeeyay inuu daacad yahay. Waynan Kabiir dilaa. Markaan Kabiir dila kadibna aniga ayaa isdilaya. Radhima markay intaasi dhahdo, hubkii ayay ku fiiqaysaa Kabiir oo biskooladii ayay ku aadinaysaa. Kabiir markuu soo jeesto wuu naxayaa oo wuxuu arkayaa Radhima oo dili rabto misena hub ku hayso. Mar allaala markuu Kabiir soo jeestay misena arkay inay Radhima dili rabto, ayuu isagana biskoolad la soo baxay, wuu ku qabtay iyadii. Waxaana la tusayaa marka muuqaal xusuus ah mar ay Ahaana la hadlaysay ninka Kabiir ah. Waxay lahayd: Kabiirow, is ilaali, Radhima way ku dili rabtaa, sababtoo ah waxay wacad ku martay inay adiga ku disho. Sidoo kaleetana si ay u caddeyso jacaylka Fanish ayay wax walba u sameynaysaa. Marka si ay guurka Fanish iyo jacaylkiisii u badbaadsato ayay adiga kuu dilaysaa. Radhimana Fanish dartiis wax walba way u sameyn kartaa, waad og tahay, marka is ilaali. Haddaba Kabiir hadalkaasi markuu maqlay goobta wuu ka dhaqaaqay. Markaas kadib muuqaalkii xusuusta intuusan dhammaanin, Ahana waxay dhahaysaa: Haddii Kabiir hadalkayga uu maqlo waa hagaag. Markaas kadib waxaa ii caddaanayso in Kabiir uu dilayo Radhima, sababtoo hadalkii u dambeeyay ay ku dhahayso wuxuu ahaa: Radhima intaysan ku dilin adiga waa inaad dishaa, haddii aad adiga dishid markaas waad ka badbaadaysaa Radhima. Markaasay Ahana niyadda waxay ka leedahay: Haddii Kabiir oo Radhima dilo, aniga guushayda waan gaaray, sababtoo ah Fanish anigaa helayo, ballankii uu iga qaaday wuu ii oofinayaa, sidaas ayaana Fanish ku helayaa. Tani waxay caddeynaysaa marka gabadha Ahana ah inay doonayso ninkan Fanish ah, sidoo kaleetana guur ayuu u ballan qaaday. Waxaana soo socoto Fanish oo guursan doono gabadhan Ahana ah. Xalqadaha dambe sidaasaa lagu arkaya sida muuqato, waan arki doonaa. Dhinaca kaleeta muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado, Ahana waxay leedahay biskooladii ayay aragtay, ilaan Kabiir oo biskoolad isagana Radhima ku hay ayay aragtay. Markaasay leedahay Radhima ee Ahana waxay dhahaysaa: Ugu dambeyn Kabiir hadalkaygii wuu aqbalay, isagiina markan wuxuu diyaar u yahay inuu dilo Radhima, goosheedii way soo dhowdahay ayay leedahay. Intaas kadib waxaana la tusayaa wadaadkii oo dhahayo dadkii dhan hala istaago. Fanish ducadii ayuu sameynayaa. Fanish wuxuu ku ducaysanayaa inay Radhima guulaysato, ninkan Kabiir ahna ay disho, si uu markaasi u xaqiiqsado jacaylkeeda. Wuxuu dhahayaa: Waan ogahay Radhima inaan howl culus u diray, sidoo kaleetana ay dembi tahay misena qalad tahay inay qof disho, laakiinse Kabiir oo kaleeta in la dilo anigu qalad umaba arko, waayo waa cadowgayga, sidoo kaleetana qoyskiina oo dhan ayuu cadow ku yahay. Waxaan ugu talagalay Radhima inay gacanteeda ku disho, sidoo kaleetana arrinkan waxaan ku ogaanayaa jacaylka xad-dhaafka ay ii qabto Radhima. Fanish sidaasuu niyadda ka dhahayaa. Haddaba dhinaca kaleeta waxaa doodayaan Kabiir iyo Radhima. Kabiir wuxuu dhahayaa: Ugu dambeyn Radhima wejigaada dhabta waad igala markaasi lama filaan ayaad iiga dhigtay maanta, marnaba isma lahayn Radhima ayaa qof dili karto, laakiin maanta waan arkaa. Waxay leedahay: Anigaba hadalkii aan ku dhihi lahaa ayaad i dhahday, Kabiirow.
Kabiir, noloshayda waad burburisay. Halkan ujeedo gaar ayaad ii keentay. Fanish ayaad igu dirtay. Noloshayda iyo guurkaygii jacaylkayga waad burburisay. Markii hore iyo markii dambaba. Haddeer waxaan diyaar u ahay si aan qaladkaygii hore u saxo inaan adiga ku dilo. Fanish wuxuu ninkii Kabiir ahaa wuxuu dhahayaa, aniga waxba ha igu marmarsiyoonin. Wax walba oo aad samaysay adiga ikhtiyaarkaada ayaad ku samaysay. Aniga Fanish qasab ku guurso kuma dhihin. Fanish qasab ku jeclow kuma dhihin. Gurigan qasab ku imow kuma dhihin. Wax walba adiga ikhtiyaarkaada iyo dooqaada ayaad ku samaysay. Waa run inaan aniga gurigan kuu soo diray qaab jaajuusnimo ah, laakiin marnaba kuma dhihin Fanish jeclow. Anigu madaxa xabad kaama saarin. Fanishna qarab qasab ku guurso kuma dhihin. Adiga ayaa go'aankii u dambeeyay lahaa. Waa diidi kartay arooska Fanish oo waxaad dhihi kartay, Kabiiro, ma doonayo dalabkaad ii soo bandhigtay. Aniga gurigan waan ku keenay, ujeedo ayaana kuu keenay. Laakiinse adiga wax walba iyo fal walbood sameynaysay adiga ikhtiyaarkaada ayaad ku samaysay. Hawshii aan kuu diray mooyee howl kaleeta ayaad qabanaysay. Ugu dambeyn Fanish ayaad jeclaatay. Fanishna khiyaanadaada wuu ogaaday hadeer. Aniga maxaad iigu eedeynaysaa? Aniga markii hore halkan waxaan kuu keenay waan kuu sheegay. Intaas yar ayaan qalad ku leeyahay, laakiin qaladka intiisa dhiman adiga ayaa leh. Adiga ayaa Fanish khiyaanay. Markuu arko inay gacmaheedii jareynayaan ayuu isaga hubkiisii hoos u dhigayaa. Wuxuu leeyahay, aniga Radhimaada aan garanayo awood uma lahan inay qof nafsada dhaafiso. Haddii aad Fanish ahaan lahayd ama Kabiir aad ahaan lahayd, saacan xabadda waad soo ridi lahayd. Laakiin xabadda ma soo ridi kartid, sababtoo ah Radhima ayaa tahay. Radhimana awood uma lahan inay qof disho. Waan ogahay inaan aniga qaldanahay, sidoo kaleetana aan mudanahay ciqaab. Haddiiba aad jeceshahay inaad i ciqaabtid, soo rid xabadda. Maxaad sugaysaa? Diyaar ayaan u ahay. Xabadda soo rid. Kabiir markuu sidaas ku celceliyo, Radhimaha xabaddii way ridaysaa. Dhawaqii xabadda ayay maqlayeen qoyskii oo dhan. Markaasay isdhahayaan, maxay tahay xabaddan dhacayso? Fanish wuu maqlayay, tiro ayuuna ku jiray oo Radhima ayuu u tirinayay si uu qoyska u boojeeyo. Wuxuu dhahayaa, qof baa dab kiciyay ayaan u maleynayaa. Kadibna gambaleel iyo waxba shanqar ayuu ku boojeynayaa ilaa ayeydii guriga ay iska dhoola cadeyso, misena u maleyso in Fanish waajibaadkii ducada si fiican u gudanayo. Intaas kadib waxaana la tusayaa Fanish ayaa soo ordayo goobtii shanqartii xabadda ka dhacday ayuu imaanayaa, mise wuxuu arkayaa dhiig qolqolayo iyo Kabiir oo dhulka kusoo dhacay. Fanish wuxuu arkayaa Kabiir markaasi garabkiisii oo dhiigayo. Markaas ayuu u fahmayaa in Radhima ii toogatay Kabiir. Kadibna intuu jeesto ayuu dhaqaaqayaa. Markaas ayuu Kabiir qoslayaa, misena jiifkii wuu kasoo kacayaa, wuu soo istaagayaa. Ilaan Kabiir wax xabad ah kuma dhicin, waxaan oo dhan jalin ayay ka ahayd. Waayo Kabiir markii ay Radhima isaga iyo Kabiir, Radhima iyo Kabiir markii hubka isku hayeen, Kabiir xabadiisii ama biskooladiisii ayuu kor u riday. Xabadday dhawaaqa ay maqleen Fanish iyo qoyskiisii waxay ahayd Kabiir xabadii uu kor u riday. Markaas Radhima intay cabsatay ayay goobta ka oroday. Haddaba Radhima markii oroday ayuu Kabiir iska dhigin inay xabad ku dhacday. Dhulka ayuuna isku riday. Fanish ayaana goobta imaaday. Sidaasuuna Fanish ku arkay. Haddaba Kabiir wuxuu dhahayaa, Fanish, waan ka xumahay maanta. Ujeedkii aad lahayd ma aadan gaarin. Waxaad doonaysay inaan anigu maanta dhinto, adigana aad guulaysatid. Laakiinse waxaad ogaataa guuldarrada hadeer ayay kuu bilaabatay. Waayo adiga waxaad caadaysatay mar walba inaad guulaysatid. Laakiin Kabiir ayaa maanta joogo, guulna kuu diidayo. Waxaad doonaysay inaad aniga dishid adigoo Radhima iisoo adeegsanayo si aad u ogaatid jacaylka dhabta ee Radhima ay kuu hayso. Balse waxaad ogaataa aniga inaan ahay ninkii ugu horreeyay ee Radhima jeclaatay. Jacaylka koowaadna si dhaqsi ah laguma iloobo. Waxaad ogaataa Radhima way ku khiyaantay, sababtoo ah hadduu jacaylkeeda daacad yahay, waxaad arki lahayd anigoo meyd ah, laakiinse waa noolahay. Tani waxay caddeynaysaa inay Radhima si dhab ah kuu jecleen oo aniga wali ay jeceshahay. Waxaad ogaataa Fanishow, adiga jacayl nasiib uma lihid. Anigoo intaan joogana ciyaartan inaad adiga ku guulaysatid macquul ma ahan. Midda kaleeto, adigoo jacayl nasiib uma lihid, sababtoo ah hooyadaa jacaylkeedii ma aadan helin, Rajani jacaylkeedii ma aadan helin, sidoo kaleetana Radhima oo ugu dambeysay jacaylkeedii ma aadan helin. Tani waxay caddeyn u tahay haweenka oo dhan inaysan adiga ku jecleen.
Ha noqdaan hooyooyinkaada, ha noqdaan ayeeyooyinkaada, ha noqdaan habaryaalkaada, ha noqdaan xaasaskaada, ama ha noqdaan gabdho aad adiga xiriir la leedahay. Inta haween ee noloshaada soo martay, mid si dhab ah kuu jeclaatay amaba jaceylkeeda aad heshay ma jirto. Sida awgeed nasiib uma lihid inay gabar adiga ku jeclaato. Waxaad tahay mid habaaran, sidaas ogow. Hadalladaas ayuu aad iyo aad uga karkaraya ninkii Fanish ahay. Fanish ayaa markaasi waxaad moodo ul ayuu gacanta kusoo qabsanayaa. Wuxuu leeyahay isagoo caraysan, misena fiirinaya Kabiir. Wuxuu leeyahay intaan kadib uma dulqaadan karo. Adigu waxaad aragtay Fanish oo jilcan, sidoo kaleetana jaceylka Fanish iyo naxariista Fanish waad aragtay, laakiinse weli ma aadan arkin natiijada ka dhalan karta qofkii Fanish khiyaano ama ciqaabta uu marsiin karo. Maanta waxay ka dambeeya waxaad arkaysaa Kabiirow, ciqaabteyda, aargudashadeyda iyo xanaaqayga waxa uu yahay. Waa igu ballan inaan midaasi ku tuso. Haddaba Fanish wuxuu wacad ku maray inuu markaan aargoosi rasmi ah bilaabayo, maadaama hadeer ee uu sii caddaatay in Radhima xitaa aysan fulinin ficilkii uu ka codsaday inay sameyso iyo inay Fani Kabiir disho. Haddaba wuxuu wacad ku maray inuu qisadan oo dhan dhinaca kaleeto u rogayo, sidoo kaleetana uu si rasmi ah kaga aargoosanayo Kabiir iyo weliba Radhima. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Fanish oo caraysan, sidoo kaleetana Kabiir u hanjabayo, uguna hanjabayo inuu ka aargoosanayo wax walba horay ugu sameeyey. Haddaba xalqadda caawa ayaan ogaaneynaa waxa dhici doono, oo waa xalqadda 159aad oo caawa lasoo bandhigayo. Xilligii habeen walba aan soo gudbin jirnay ayaan soo gudbinaynaa. Xalqadii hadeer aan falanqeynana waa midii 158aad oo xalay naga baaqatay. Haddii aan idin raacino goosgooska ama hordhaca xalqadda caawa, waxaana lagu tusayaa Radhima oo oynaysa ayaana la tusayaa. Waxay leedahay, Fanish, iga raali noqo, waan ku jeclahay, hooshii aad ii dirtay waan qaban kari waayey, ma qaban karo oo qofna ma dili karo, iga raali noqo Fanish, ii aamin, waan ku jeclahay. Iyadoo oynaysa ayay sidaas dhahaysaa. Fanish wuxuu ugu jawaabayaa, Radhima, waan ku necbahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu necbahay. Markaas ayuu dhinac isaga leexanayaa iyadii oo dhan. Haddaba ninka Fanisha intaas kaliya kuma aamusaye, wuu xirayaa gabadhii Radhima ahayd. Radhima waa la xirayaa, weliba faldambiyeed ayuu dusha ka saarayaa. Waxaad moodaa khiyaanadii ay horey ugu soo sameynaysay awgeed inuu ku xirayo, amaba fal cusub uu dusha ka saaray ama dembi cusub oo aysan iyada sameynin. Si kastay ahaataba, goosgooska waxaana lagu tusay Radhima oo la xiray. Haddaba maxaa dhici doono? Fanish muxuu sameyn doonaa? Hadeer xalqadan waxaan ku ogaanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, Fanish inuusan laadirka filimka ahayn. Xalqadihii aan soo dhaafnay, markii uu Fanish khiyaano ku sameynayay Radhima, misena uu isku dayayay inuu iida dilo, waxaan u maleynaynay ama daawadayaasha dhammaan intooda badan ay u maleeyeen in Fanish uu laadirka filimka noqonayo, sida seasonkii hore ama qeybtii hore oo ninkii Diib ahay laadirka filimka u noqonayay, marna atooraha filimka uu ahaa, marna laadirka filimka uu ahay. Isla sidaas oo kale ayaa markaasi Fanish loo maleynayay. Laakiin hadeer waxaa muuqata in Fanish uusan xumeyn niyad ahaan, qalbigiisana waa la daalacan karaa, oo wuxuu ujeedkiisu yahay inuu Radhima tijaabiye kaliya ayuu rabay, inuu dilo ma uusan rabin. Wuxuuna ugu talagalay inay iyada gacanteeda ku disho kaabalaadirka filimka oo ah Kabiir. Kabiir wuxuu dhahay Fanish markuu duceysanayay, wuxuu dhahay, anigu marnaba ma rabin howshan inaan Radhima u diro, waan ogahay inay howl adag tahay, sidoo kaleetana inaan qalad sameynayo waan u jeedaa, balse qalad weyn iilama muuqdo in la dilo nin xun, ninkaasna waa Kabiir. Haddaba Fanish ujeedkiisu wuxuu ahaa Kabiir inuu ka takhaluso, sidoo kaleetana uu tijaabiyo haddii Radhima si xad dhaaf u jeceshahay iyo haddii weli khiyaanadii wadato oo weli Kabiir la shaqeynayso, misena weli Kabiir ay jeceshahay. Intaas keliya ayuu rabo inuu ogaado. Hadeerna maadaama ay Radhima sameyn weysay falkaasi, wuxuu u maleeyaa iyo hadaladii Kabiir uu ku dhahayba intoosu kasii qiyaas qaatay, wuxuu u maleeyaa in Radhima aysan jecleen, balse weli ay jeceshahay ninkan Kabiir ah. Xalqadda caawa ayaa inoo ballan ah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.